Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 31-ka bisha January 2026. Qodobada wararkeena caawa qeybtani ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona fadeexado waaweyn oo Epstein file ah ayaa Somaliland kor hoganaya, iyadoo waxyaabaha lagu arkay ay ka mid yihiin waxyaaba bahdilku ah qaabka ay aqoonsiga Somaliland u raadinayso. 3-da milyan ee fayl ee xalay lasoo fasaxay Somaliland waxaa lagaga xusay ugu yaraan 18 meelood, iyadoo sidoo kale fadeexadani ay noqotay qorsho weyn oo looga faa-iideysanayo gaajada iyo faqriga iyadoo loo marayo aqoonsi, islamarkaasna arrimo anshax laga fulinayo gudaha Somaliland. Ceebtii iyo khasaarihii ugu weynaa oo xalay bannaanka la keenay, xogo faah-faahsan oo aad fahmi doonto ayaan kuusoo gudbin doonaa. Muuqaalkani like. Sidoo kale warkeena intaan ku guda jirno waxaynu maqli doonaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam oo Xamar tegaya, balse Villa Soomaaliya laba arrimoodba waa ay diidan tahay xilli wax ka yar 24 saacadood ay ka harsan tahay safarkooda caasimadda Soomaaliya. Qodobada villada ay diiday oo markaasi qaabna u noqon kara sharci, qaabka kale marka la fiiriyana in madaxdani Xamar ay ku kalsoonaato iyaduna ay tahay wax loogu garaabi karo. Qodobo ku saabsan waxyaabaha la isku hayo ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa caawa. Warka waxaa ka mid noqon doona markii ugu horeysay hooggii ugu badnaa ayay Somaliland lugaha la gelaysaa haddii ay ogolaato saldhigga ciidamada IDF ta Israa'iiliyiinta ay doonayaan inay ka furtaan duleedka magaalada Hargeysa. Sir culus ayaa bannaanka timid, iyadoo markanina ay muuqato in qatartii iyo weliba mididii Somaliland Israa'iil ay la soo doonatay ay isku sii fogeynayso, xaaladuna ay ku socoto meel aan waxba laga qaban karin. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqon doonaa caawa inta warkeenna aynu ku guda jirno oo aad kaga bogan doontaa daawade. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa 380 digrii kala wareegtay, iyadoo oo haatan u ololeynaysa in Iiraan la burburiyo si iyadu ay u noqoto awoodda dhulka Bariga Dhexe. Ama kaag ayaa ka dhacay oo iyaga yaa cafinaya haddii Iiraan laga soo takhalusay, Ciraaq laga soo takhalusay, Turkigana laga soo takhaluso, ma Sacuudi iyo shidaalkiisaa sii dhowrnaan doona? Ceebta iyo fadeexadda xogta sirta ah ee laga ogaaday wasiirka arrimaha gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo Maraykanka tegay iyo waxyaabihii uu kala hadlay ayaan caawa kuu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa raaci doona inta warkeena caawa aynu ku guda jirno. Hal like iyo hal subscribe ayaa ballanteenna tahay ee hanaga bakhaylin. Aragtidaada qaybta commentiga ku reeb qodobka ku soo jiita. Aynu u gudagalno warkeena caawa. Ninkii muhaliga weyn ahaa ee fadeexadiistaha ahaa ee caalamka oo dhan rakaatada ku haystay, u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil ee lagu magacaabaya Jeffrey Epstein ayaa xalay waxaa laga soo saaray ugu yaraan 3 milyan oo dukumenti, iimaylo, masawiro iyo waxyaabo rakaato ah oo aad u tiro badan. Trump isaga mididu waa saaran tahay oo xogaha ugu badan isagaa laga soo saaray. Boqor dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo qamiis qaba, cimaamadii iyo koofiyadii wixiina iska siibay ayaa sidoo kale sawirada ka muuqday. Laakiin muhiimadeennu ma aha halkaas, muhiimadeennu waa Soomaaliya. Malafka Soomaaliya waxa ugu badan ee lagu xusay oo Mr Epstein uu aada u xiiseynayey waxay ahayd arrimaha waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland. Wuxuu danaynayay inuu wax ka ogaado deegaankaasi. Waxa uu soo diray basaasiin aada u tiro badan. Faylasha loo soo gudbiyey waxaa ka muuqanayay gabar Etoobiyaan ah iyo nin ilma adeer ay yihiin, dabcan isna Yuhuud kale ah, oo tagay Hargeysa 2023, kuwaasi oo soo warwareeyey qaabka loo geli karo ee magaalada Hargeysa ee waqooyi galbeed Soomaaliya. Waynu kala horreysiinaynaa ninka ilma adeerka ay yihiin. 2023 ayuu tegey. Wuxuu usoo gudbiyey in Somaliland ay tahay meel degan oo xasiloon, laakiin faqri badan iyo gaajo badan ay ka jirto. Sidaas daraaddeed loo mari karaa halkaasi iyadoo la iska dhigayo hay-adaha gargaarka oo aada looga aaminsan yahay dhulkani. Sidoo kale waxaa loo mari karaa, ayuu yidhi, oo aynu ugu dhex milmi karnaa innagoo fulinayna arrimaheena anshaxumada iyo weliba rakaatada, iyo sidoo kale in aan shidaal ka soo saaranno dhulkaasi, in aynu aqoonsi Oo aad meeshan looga jecel yahay aynu u raadino. Gabar Etoobiyaan ah ayaa sidoo kale waxa ay usoo warwareysay qaabka ugu fiican ee loo geli karo dhulkaasi, iyadoo sheegtay in lasoo mari karo Addis Ababa, kadib dowladda deegaanka Soomaalida, kadibna dhulka laga soo geli karo sida ugu fudud, balse sida kale ay Soomaaliya maamulkeeda uu adag yahay oo ay aad gacanta ugu hayso. Waayahay, arrimaha anshaxumada iskuullada Abaarso iyo mid ninkii maamulaha u ahaa oo haatan gabar Soomaaliyeed qaba sida la sheegayo oo faylasha ku xusan ayaa wakiil oga ahaa oo hawshaasi ku jiray, iyadana waa fadeexad kale. Sidoo kale populationka ee Somaliland waa waxa ay markaasi dhintaan ayaa la yidhi 47 sano marka ay gaaraan, wixii ka weyn maba gaaraan. Waa beenaha dadka Soomaalida laga faafinayo. Sidoo kale waxyaabaha loo gudbiyey waxaa ka mid ahaa in fakriga ama GDP, waxyaabaha leeda dhaqaalaha waxa soo gala qofka ay $220 wax la eg ay tahay, oo markaasi wax ka badan dadku aysan soo gelin bishii, bishii oo dhan maaha, maalintii. Marka dhanka dhaqaalaha iyo dhanka aqoonsigan ka maraynaa ayuu yidhi. Yacni faylasha sidaasaa ku qornayd. Waayahay, dadkaasoo warwareyna usoo diray, Imaaraadka usoo dhex maray kambaniga ee xukuma ee meesha la yiraahdo iisheeg Berbera ayaa faylasha ku xusan. Waxaa kaloo xusan in Somaliland aqoonsi loo raadin doono si dhaqaalaheeda looga faa'iidaysto, waxyaabaha dhaqan xumada ahna loogu faafiyo. Waa sida iyagu qorteen, maaha wax annagu jeebkeena aan kala nimid. Waayo, arrimahaasaa horta ku xusnaa. Somaliland weli kama jawaabin waxyaabaha ninkan uu xusay in aqoonsiga lagu raadinayo waxyaabaha anshaxumaa iyo shidaalkeeda in laga baxo, sidoo kale lala dagaalamo islaamnimada. Qodobkaas intaasaynu kaga bixina. Qodobka xiga warkeen waxuu noqon doonaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa qir iyo qar waxa ay la taagan yihiin Villa Soomaaliya. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha laisku hayo waxaa ugu weyn, iyagu waxay rabaan inay soo rartaan ciidan iyo bambooyin aada u waaweyn, hub culus inay keenaan Xamar si inta ay joogaan meesha ay ugu maamushaan oo amnigooda ay ugu ilaashadaan. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan villada in ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ka walaacsan tahay hubka tirada badan ee tan iyo shalay kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho iyo weliba diyaaradaha hubka lagu soo qaadayo, tiyo wax kasta ay dhici karaan. Sidoo kale xilli ay Madoobe iyo Deni berriba ay ku wajahan yihiin oo 1da bisha Febraayo magaalada Muqdisho, xaaladdu waxay u egtahay mid villadu ay markaasi rabto inay amniga iyada koontaroosho, taa beddelkeedana laga maarmo ciidamada. Horey dalabkoodii ayaa loo ogolaaday Deni iyo Madoobe, kaasi oo ahaa in xerada Xalane ee dadka cadaanka ay degan yihiin iyo safaaradaha lagu qabto shirka, oo Soomaalidu iyagu aysan is aaminaynin. Soomaali Soomaali aaminahaya ma jire, adeer macaane, waxaad samaysaa villada aan isla tagno ayuu warku u dhacaya. Heerkaasaa la maraya 2026. Waayahay, ficilada Villa Soomaaliya ee ka xanaaqday waxaa ka mid ahaa qodobka labaad in saxaafadda ay ka sheegayaan xubnaha taabacsan Jubbaland iyo Puntland arrimo dhaawici kara waxyaabaha shirka la isugu imaanaya, tii oo Madaxweyne Xasan Sheekh laftiisu uu ku howlan yahay waxaa la rabay in laga wada hadlo, laisku fahmo, inuu sii baritaaro oo markaasi uu sii fogeeyo, mididu ku fogeeyo, oo ay ka mid tahay arrimaha dastuurka oo weli uu u ololeynayo in la sii wado xaaladaasi ay noqoto mid sii socota. Iyagu berri bay tegi doonaan, madaxda kalena waa joogeen oo xisbiga madaxweynaha ka tirsanaa oo Qoorqooriya ay ka mid yihiin iyo Firdhiya. Haddana waxaa muuqanaysa in villadu ay waddo waxun isfahna inay caalamka tusto, tiyo aysan u diyaarsanayn sida wararku ay sheegeen. Qodobka ugu dambeeya warkeen waxay noqon doonaa shirkaas berri uu dhici doonaa. Wixii warwareyn iyo warara bisla berri waa idiin soo gudbin doonaa taaka taako meesha ay marayaan. Qodobka ugu dambeeya warkeena, IDF ta Israa'iiliyiinta, ciidamada difaaca Israa'iiliyiinta, waxaa la leeyahay waxa ay furanayaan saldhig weyn oo xaggee ka furayaan markan? Berbera maaha, waa duleedka magaalada Hargeysa. Sir culus oo arrintaas ku saabsan ayaa bannaanka timid, iyadoo xogaha soo baxaya oo halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in Somaliland ay arrintaasi ogolaatay. Aqoonsiga Israa'iil ay dhowaan siisay maamulka Somaliland ayaa u muuqda mid wadada u xaaraya in saldhigaasi laga furo duleedka magaalada Hargeysa, sida ay sheegeen ilo wareedyo falanqeyn ka sameeyey.
TV-yada Israa'iiliyiinta. Kadib tallaabadii taariikhiga ahayd ee Israa'iil ay 26-kii bishii December ay ku aqoonsatay Somaliland, hadda waxaa socda wax walba oo kudayis ah oo lagu dayayo shacabkaasi iyo dowladdaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Mr Saar oo ka hadlayay kadib kulan uu 6dii January Hargeysa kula qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire ayaa caddeeyay in labada dhinac ay yeelan doonaan iskaashi difaac ah, ayna horumarin doonaan xiriirka istaraatiijiga iyo midka amniga. Halkaas ayayna mas-uuliyiinta Hargeysa ku aqbaleen saldhigaasi. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah sidoo kale Berbera. Qorshaha military Israa'iil ay diiradda ku saarayso madaarka caalamiga ee Berbera ayaa markaasi ah mid juquraafiyadeed si ay kooxaha Xuutiyiinta isaga caabiso gudaha magaalada Berbera. Falanqayaasha ayaa hay-adda daraasadda istaraatiijiga ah ee loo soo gaabay IISS ee u muujisay in joogitaanka militariga Israa'iil ee Berbera ay si weyn u dhimi doonto masaafada dheer ee Xuutiga ay kula dagaalami jireen, taasi oo ah mid aada uga fogeyd. Masaafadaas oo haatan noqonaysa 1800 kilomitr marka laga soo kicitimo gudaha Israa'iil ayaa kusoo koobnaanaysa hadda 550 kilomitr. 1800 ay ka timid 550 kilomitr. Somaliland waa ogolaatay in dhulkeeda laga weeraro kooxda Xuutiyiinta ah. Duulimaadyada hadda jira ayaa u baahan shidaal ku shubid, iyadoo haatanna shidaalka loo baahan doono uu noqon doono mid uun marinka Baabulmandab looga gudbo, wixii la rabo laga soo sameeyo gudaha dalka Yemen oo markaasi badda cas saaran. Dhaqdhaqaaqyadani oo dhan waxa ay dhaawici doonaan hanaanka nabadda iyo amniga ee Somaliland weligeedba ay ku faani jirtay oo ay ku naaloon jirtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.